Magaalada Buuhoodle waxaa maanta laga furay idaacad cusub oo baahinaysa Qur-aanka Kariimka ah. Idaacaddan ayaa waxay ka mid tahay 26 idaacadood oo ku yaala deegaanada Puntland oo loogu magacdaray Alxikma. Munaasabadii lagu daahfurayay idaacaddan cusub ee Alxikma ee baahinaysa Qur-aanka Kariimka waxaa ka qayb galay culimaudiinka gobolka Cayn, cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle. Waxa uu qoraalka ka hadlay Injineer Maxamuud Cabdiyare oo isagu aas-aasay idaacadaha Alxikma ee ka howlgala deegaanada Soomaaliya ee baahiya Qur-aanka Kariimka, waxaana uu sheegay in maanta markii ugu horreysay Buuhoodle ay ka hirgeliyeen idaacadda Alxikma oo baahinaysa Qur-aanka Kariimka ah. Sidoo kale inaalka waxaa ka hadlay qaar ka mid a cuqaasha, cilmaudiin gobolka Cayn oo soo dhoweeyey idaacaddan Alxikma ee baahinaysa Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirka.
Waa idaacad ka sheekaysa ama ka hadasha kitaabka Ilaahay, sunnadii, dhammaan waxyaabaha ay ka kooban tahay diinta Islaamka. Idaacaddan waxaa la yidhahdaa Idaacatu Qur'aan Alkariim Alxikma. Halkaa waxaad ujeedaa nambarka ku yaala, nambarka 26aad, oo macnaheedu yahay 26 magaalo oo Soomaaliya ka mid ayaa ka shaqaysa. Idaacadda ugu shaqeysa waxay ku taallaa meesha la yidhahdo Kismaayo. Tan kale halkaa Badda Cas ku taallana waa Baargaal. Waxaan soo wadnay 10 sano. Haddee waa ka xunnahay walaalaheen degan Buhoodle iyo gobolkan SS, maxaa la yidhahdaa, C oo markii ugu horreysay aan nimaan idaacaddan aan keenno. Waa ka xunnahay, dad ehela walaalo aan nahay. Ilaahay waxaan ugu abaal hayaa ninkii ila shaqeeyey oo hay-adaha Kuwait igu xiray oo intaan idaacadda igala shaqeeyey. Wuxuu ahaa nin degaanka ah oo la yidhahdo Sheekh Cabdiwaahid Cashi. Marka weligay waxay shida igu haysa degaankiisa inaan idaacaddan aan mar raba geen weynay. Marka dhibaatooyin iyo waxyaaba jira darteed yaan u imaan weynay. Hadda ka hor, 5 sano ka hor baan mid keennay. Ilaahay ma qadarin, waa halaawday. Habeenkaan Lascaana geynayna aniga Sheekh Cabdiwaaxidna waa habeenkii gacmaha isdaba marayno magaaladii maamul kale ay yeelatay. Haddana waxaa idiin ballan qaadayaa, hadduu Ilaahay idmo, meel walba oo degaankaana inaan idaacadda geyno haddaad igala shaqaysaan, sida Laascaan oo kale. Maamul baa jooga, ma ogola idaacadaha.
Dee waxaad noo sheegteen khayr badan oo isku jiraba oo diini iyo maadiba leho, waxa la qaadan karo wixii nafta u baahnayd. Annagana Ilaahay hanagu hanuuniyo, idinkana khayr Allah idinka siiyo. Waana si fiican. Waxyaabo kale aanu jecjecelaha baa la sheegayo, ceelal iyo dhismo, iyana baahidaaba imaka iyana nagu badan oo waa meesheeda.
Waa iska kooban yahay. Waxaan hadalkii kaga tegayaa Qur-aanka maanta aynu soo dhaweynayno furitaankiisa idaacadda loo furayo. Waxaa laynaga rabaa inaynu ku dhaqanno dhaqanka, inaynu ku dhaqanno oo isgaadhsiino oo si aynu adduunka aakhiradeena ugu badbaadino ayaa laynaga doonaya. Mashaakilkan haysana Waxa uu dhibaato
halkaas soo dhaaf.
Ay timi Xikma waa laga nastay. Meelihii ay ka baxaysay mikrofoonadii oo iska saaran nicmaa laga qaado. Waa run, dad baa ku dhameeyey tafsiirka ku dhameeyey. Waxaa laga yaabaa marka ay nadwadu ay jirto ama tafsiirku jiro, gabadhu iyadoo gurigeeda ka shaqaysanaysay dhegaysataa.
Dee waa la dhameeyey, waa uun soo dhaweyn iyo mahadcelin. Waa soo dhaweynaynaa idaacadda Alxikma, waana u mahadcelinaynaa ciddii kasoo shaqaysay iyo ciddii keentay oo uu u horeeya doctoorku.
Kariimka waxaanu ka mahad celinaynaa Cabdiyare iyo raggiisa. Wixii adduunka Ilaahay keenay ugu qaalisanaa waa noo keenteen. Ilaahay ha idin barakeeyo. Ilaahay anana kuwii ka faa'iidaysta hanaga dhigo.
Raggii hore hadal dhameeyey. Idaacaddu haddii aynu sideeda laynoogu keenay aynu u qaadano oo aynu uga faa'iidaysanana, Ilaahay waa inagu barakaynaya.
Qaadanaa sida nayloo sheegay mashruuca nayloo keenay inaynu uga faa'iidaysano tacmiirkiisa iyo camiraadiisa iyo dhegeysigiisana. Dee kolley bulshada unbaa iskale, laakiin waxaynu idinku dadaali doonaa insha Allahu tacaala sidii horeba nalagu ballan qaaday inaan jadwalkaas iyo sidii loogu talagalay in loo isticmaalo.
Ugu dambeyntiina Idaacatul Alxikma Alqur-aan ayaa si toosa waxaa looga dhageysan karaa 80 kilomitir oo isku weer oo ku yaala deegaanada hoos yimaada Buuhoodle, waxaana idaacaddan ay baahin doontaa Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirka Alle. Waxaana si weyn usoo dhaweeyey idaacaddan laga hirgeliyey maanta guud ahaan bulshada ku dhaqan Buuhoodle. Wacali Cismaan Ascaali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Buuhoodle.